Ilmaha hadda tan waxa waaye waa 9 bilood 36 isbuuc iyo 4 maalin. Marka ay dhalmada ku aadan tahana marka waa intaan, insha Allah.
Maamulka guud iyo dhakhaatiirta isbitaalka Beko General Hosbital ayaa soo bandhigay qalab casri ah oo laga keenay dalka dibaddiisa laguna soo kordhiyay isbitaalka Beko. Waxaana sidoo kale cusbitaalka yimid dhakhaatiir khibradoodu sarrayso, kuwaasi oo uu ugu horreeyo dhakhtarka ku takhasusay xanuunada ilkaha ku dhaca iyo wax kasta oo la xiriira qurxinta iyo hagaajinta ilkaha.
Qofku ku seexanayaa, jirkaa lagu kululeeyaa inta aan shaqada loo qaban ka hor.
Waxyaabaha isbitaalaadka ugu duwana waxaa kamid ah inaan ku sameyno biochemical ahaan mashiinkan urine analyzerka. Sidoo kaleeto waxaa ugu duwanahay inaan ku sameyno microscope-kii, sperm analyzekii, malarial smearka aan ku baarno under microscope, aan malarial ku fiirino.
Buuxintii, ilka gelintii, bixintii iyo ilka xiristii.
Dhanka kale, xarunta isbitaalka Beko General Hosbital oo ay dhowaan imaan doonaan dhakhaatiir heer caalami ah oo cusub ayaa laga dareemayaa isbeddel muuqday adeega bulshada loo hayo lasii laba jibaarayo maalinba maalinta ka dambaysa.
Dadka ugu faraha badan oo aan meeshan ku daaweyn waxaa ka mid ah dadka qaba gastritiska oo runtii dad badan aan ka daaweynay. Waxaa kaloo ka mid ah caayadoo kale, hooyooyin ka cabanayo kale inaan ka saxnay wax badan, dad badan aan u saxnay, dad waqti dheer aan ilmo iyo xilin Ilaaha baxshay, laakiin daawo inta siinay Ilaahay nagu guuleeyay way jiraan.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta Beko General Hosbital oo isugu jira maamulka iyo dhakhaatiirta kale ayaa soo bandhigay adeegyada ay bulshada u qabtaan, halka qaarkoodna ay soo bandhigeen qalabkii ugu dambeeyey ee isbitaalka lagu soo kordhiyey lagana keenay dalka dibaddiisa sida dalka Hindiya iyo dalal kale.
Waxa waaye waa physiotherapy oo aan keennay, physiotherapy ugu horreeyay casri ah. Dabcan waxaan malaynaa Soomaaliya dhan, gobollada dhexe marka la yihahdo, waa halka meel oo uu ka yaalla physiotherapy. Physiotherapygan dhowr nooc ayuu ka kooban yahay. Nooca koowaad oo ah midka lagu daaweeyo dhowr iyo toban waxyaabood oo lagu daaweeyaa jirta, oo ay kamid tahay xanuunada qofka ku dhaca, ay kamid yihiin dhabar xanuunkii, ay kamid yihiin jilba xanuunka ama kala goysyada dislocationada ku dhaca, oo ay kamid yihiin neerbihii, oo ay kamid yihiin murqo xanuunka, oo ay kamid yihiin bronchial painka ama samabada iyo xanuunka ku dhaco kale. Ugu yaraan 120 xanuun ayaa physiotherapy ahaan lagu daaweeyaa. Electric ahaan ayuu kan bixinayaa. Laba shay isugu jiraa, midna waa contraction, kuwana waa signal, labadaba wuu ku shaqeeyaa. Qofka marka la saaro afartan nooc uu leeyahay, afartan nooc hal mar isla wada shaqeynayaan, waa la wada saaraa. Marka dad badan aan ku daaweynay oo runtii ka cabanaya neuritis, kuwa ka cabanaya, maxaa la yihahdaa, muscle pain, joint pain kula ka cabanaysay, dhammaan xanuunada ku saabsan neerbahoo dhan ayaan u isticmaalnay. Dadka murqaha shaqadooda ay muscle atrophy oo ku dhaco kale iyo waxaasoo dhan, all physiotherapy oo dhan ayaa lagu talagalay in lagu daaweeyo. Marka mashiinkan mashiin caalamiya waaye. Wuxuu kaloo leeyahay bahal lagu kululeeyo dadka oo ayadana qofka intaa shaqada loo qaban ka hor lagu kululeynayo. Bahalahan lagu kululeeyaa, box yaraa ku jira, dabkaa lagu soo daynaa. Marka lagu soo daayo kadib qofku ku seexanayaa, jirkaa lagu kululeeyaa inta aan shaqada loo qaban ka hor. Midkan waa kii lagu masaajayay qofka, masaajaa looga sameeyaa qofka korkiisa dhan lagu masaajo, kadibna meelaha murquhu xanuunaya dhan. Marka dadkii faraha badnaay aan u isticmaalnay oo runtii qabay, ka cabanayay neuritis ka cabanayay ama oodimaha faraha badan ka cabanayay ama murqo xanuun ka cabanayay ama lafa xanuun ka cabanayay ama murqo xanuun ka cabanayay, waxaasoo dhan waxay noqdeen. Xataa gastric painka xataa waa lagu talagalay, waa lagu daaweeyaa. So waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa maaragtay physiotherapy ahaan oo lagu daaweeyo inuu qofka dhan uu ku fiicnaado. Dhowr nooc, dhowr saddex nooc ayuu yahay. Saddexda nooc oo hadda aan kala sheegay oo kana ahay midkii oo lagu sameynayay, maxay ahayd, massagekii, kaasoo lagu kuleynayo, iyo kuwaan oo dhammaan lagu talagalay in lagu daaweeyo neerbayaashii iyo xanuunadii ku dhaco dhan. Marka baalkan waa baalka ugu horreeyay ee la keeno degmada ama gobolka dhanba Galgaduud oo dhan. Qofkii koowaad oo keenanahay Hindi ayaan ka keenay. Marka aad ayuu u fiican yahay. Laba nooc waaye, noocaan nooc yar waa asagana waxaa lagu talagalay dadka oo ayagana murqaha xanuunayaan oo kale iyo dadka neuritiska qaba, waxaasoo dhan, iyo muscle painka dadka qaba murqaha ka cabanaya.
Magacay waa Duni Ismaaciil oo ka shaqeeya isbitaalka Beko, qaybta sheybaarka.
Sheybaarka wuxuu ka kooban yahay sectiono badan. Waxaa kamid ah inaan sameyno malaria smear aan u sameyno, smear ahaan u sameyno, kaasid ahaan u sameynaa. Qofka malaariyada markuu ka cabanayo waxyaabo badan, waxaa sameynaa smear preparation ahaan inaan u diyaarino Giemsa stainkii, kadibna aan microscope ku baarno. Sidoo kaleeto waxaa baarnaa hormonal testiga oon ku baarno mashiinkan biobetka, female reproductive systemka iyo male reproductive systemka iyo hormoonada kale soo raaca. Sidoo kaleeto mashiinkan biochemistryga oo kidney function testiga iyo aan ku sameyno liver function test iyo lipidka, intaas lipid profile-ka. Sidoo kale waxaa noo yaalo mashiin aan kaadida ku baarno as chemical ahaan, microscope ahaan ugu baarnaa. Sidoo kale waxaa noo yaalo mashiinka lagu baarayo dhiigga guud, CBC-ga, qaybaha kala duwan anemiyada iyo qaybaha kala duwan ee dhiigga, RBC iyo WBC. Sidoo kale waxaa noo yaala qalabka ESR-ka oo erythrocyte sedimentation testiga lagu sameeyo.
Magacaygu waa Dr. Axmed Bashiir oo ka howlgala isbitaalka guud ee Beko. Isbitaalka waxaan kusoo kordhinay qeybta dentalka oo qalab casriya wata. Insha Allah adeegyada bulshada aan u qaban doono waxaa ka mid a dareema dilistkii oo casri ah, buuxintii, ilka gelintii, bixintii iyo ilka xiristii. Waxyaabaha kaloo aan dadka ka daweyneyno waxaa ka mid ah inaan dadkii ilkaha ka xanuunsanayo oo kale oo nadaafadii afka guud aan u sameyno, sida gingivitiska iyo periodontitis oo kale, oo iyagana markii aan check up u sameyno, Ilaahay idinkii aan oo antibioticooda aan u qorno ay ku bogso doonaan. Marka bulshada deegaanka waxaan leenahay iyo guud deegaanada nagu xeeran, soo dhawaada. Xaruntu 24 saac way inii furan tahay. Discount aan idin sameynana insha Allahu intii bishaan ah.
Haddaba Beko General Hosbital oo ku yaala degmada Guriceel, gaar ahaan kasoo horjeedka masjidka jaamica, ayaa macaamiishiisa kusoo dhoweynaya gacmo furan.